Allahu akbar, Allahu akbar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Yahay annagoo nala yaqaan oo maaragtay beel Wacaysle ka mida ah, deegaankii aan degganayn in aan xaquuq ku yee. Waxaan sheegaynaa wax alla wixii qabiilkan ku dhacay, beeshaan wixii ku dhacay, qoftii sheegi karta waa u fasaxan tahay. Malay maqlaa? Bannaanbax nabadeed waa wadi kartiin, waxaana u badinaysiin bannaanbaxa. Waxaa loo badinayaa jidadka cad oo Jenaraal Daa'uud baydka dhinta Alluu naxariisto. Intaas kadib waxaan cabbiraynaa dadka meeshaan isugu yimid waa dareenkooday cabbirayaan. Waa Wardhiigley, waaxda Jenaraal Daa'uud, waaxda ee shanaad, waaxda afaraad ayay ka kooban yihiin. Gaar ahaan hadda meesha la joogo waxaa weeye waa Siinaay. Waxaan leeyahay dadkan waxay waayeen xaquuqda ay ku lahaayeen dawladda dhexe ilaa gobolka Banaadir, gaar ahaan hadda dhibaatada dhacday, dhibaatada dhacday, dhibaatada dhacday, dhibaatada dhacday, dhibaatada dhacday, dhibaatada dhacday waxay ka bilaabatay gobolka Banaadir. Waxaan ku lahayn Wardhiigley guddoomiye ku-xigeen, waa nala ka qaaday, waa aamusnay. Waxaa ku xigay guddoomiyihii waaxda Jenaraal Daa'uud, waa nala ka qaaday, waa nala ka qaaday. Dadkan marka waxay waayeen wax matalaada kuma leh gobolka Banaadir iyo dawladda dhexe labadaba. Marka waxaan leeyahay gobolka Banaadirow, waxaad fashaba fashay ee waxaad yeelaysaa arrintan gobolka Banaadir waa inuu si degdega wax uga qabto, waa inuu wax uga qabto xaquuqda dadkan, gaar ahaan wiilaa dhintoo la dilay. Waxaa dhaawacaa jira laba, saddex dhaawaca haddii Alla kuu ron yahay. Waxay ka dhigan tahay, war may maqlaydin ow? Waxay ka dhigan tahay 71-kii, 72-dii, 73-dii wixii Wardhiigley nagu qabsaday oo Afweyne nagu dhigay. Hasuuqaa nagu socda, waxaa nagu socda haybsooc, waxaa nagu socda waxaan la aqbali karin, waxaan la aqbali karin, mana aqbali doonno. Ra'yigiinna waa cabbiraysiin, ra'yigiinna cabbira, ra'yigiinna cabbira, ra'yigiinna cabbira. Waxa la qaadan kara ma ahan inaan haddii Alla kuu ron yahay annagoo nala yaqaan oo maaragtay beel Wacaysle ka mida ah, deegaankii aan degganayn in aan xaquuq ku yeelo weyno, dawladdii dhaxana aan xaquuq ku yeelo weyno, wax la aqbali kara ma ahan, mana yeeli doonno, mana yeeli doonno. Boqolo hadday ku dhimanayso, bannaanbax nabadeedaa laydinka rabaa oon qoryo lahayn, oon dhagax la tuurayn. Ra'yigeennaan cabbiraynaa. Waxaan sheegaynaa wax alla wixii qabiilkan ku dhacay, beeshaan wixii ku dhacay, qoftii sheegi karta waa u fasaxan tahay. Hadday idaacad tahay, hadday Facebook tahay, meediyaha qoftii geli karta waa u fasaxan tahay. Waxaa mamnuuc naga ah dhagax tuur, xabada ridow ma jiro, wax gacanka hadala ma jiraan. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Bannaanbax nabadeed waa wadi kartiin, waxaana u badinaysiin bannaanbaxa. Waxaa loo badinayaa jidadka cad oo Jenaraal Daa'uud, waaxda waa inaad tagtiin, waaxda ilaa inta u dhaxaydo. Allahu akbar, Allahu akbar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.